Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi, nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waaran maa sharcigaa waxba ku weydaan? Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeruhu wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeruhu wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa, haddaad diideen tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi, wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqa. Okay, saasaa garateenaha soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen, waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaa baa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay, ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diidde. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa, mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsan tahay haddii lagu xukumo shariico ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi, oo aan odhan karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halka aa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamackani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeello? Waxaan isku dayayaa markaasi inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynayaa inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaano mahma kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda'i Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay. Dowladaa baabi'i jiray, maahateena tii ugu horraysay baaba'day. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogto ah inaan la nimaadno oo ah in wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo Ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan is uruursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagta ay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyiin malaa haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300 oo munaafiqiintii inay ka go-een, in laba daa'ifo oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wa in taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa koox dadka ka mida inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejabiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa waanu baaba'aa. Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay ma aha madaxdii iyo waxa weeyaan waa nebigii, nebigiinni iyo rasuulkiinniina la dil. Dabeetana haziime nafsiya dadkii ku dhacday. Qaar cararkii Madiinay galeen, Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay Madiina. Qaar way iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba way iska daayeen, meelahaasay iska fadhiisteen. Sacad ibn Rabi waa saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhido, markaasuu yidhi war maxaa meesha ka qabanaysaana? Markaasay yidhahdeen nebigii la dil, oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idinba ku dhimataan buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacala oo qadiyadda dan kaga warramayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. War Nebi Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane. War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo, miyaa jabaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, mabaadi'diina waa ka foqaysaan. Yani waxaa la tilmaamaya qofka muslimkaahi haddii ciidankiisa uu baaba'o, haddii madaxdiisa la laayo, haddii waddankiisu dumo, haddii dowladnimadiisa laga xoog bato, inaanu mabaadi'diisa ka fuqaynin. Dowlad iyo meel ka sokaysa daaye, nebigaad rumaysantay haddii la dila baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala inqalabtum calaa acqaabikum, ma gomadiinna ka laabmaysaan, ma dib baa u cararaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya.
Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi illaahu shaakiriin. Kuwase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya, mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illah kitaaba mu'ajala, waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha, waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii uun, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wama kaana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaba mu'ajala. War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaabay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhiro doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna barayaa qofka mu'minkaahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya, walaa qaa'id muslima, walaa madaxtooye, walaa dowlad, walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aasi intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayay, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin. Xataa nebigu hadduu dhinto, dhul lagaa qaada iyo meel lagaa qabsada iyo taadaa, xataa haddii nebigaad rumaysantahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimka isdhiibin.